Assalaamu calaykum. Hadda ii jeediin soo jawaaba.
So right there it tells you.
Whoops.
One person liked it.
Oh, maasha Allah. Hadda ii jeediin hoos ku soo qor.
You can see people's
Wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam.
It's five people watching.
Cabdiweli, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa soo galowsiin, waa soo galowsiin, waa idin jeedaa. Okay. Maanta waxaan sameynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laiga soo badiyay hadalkan. Caloosha guuxuusa. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam walaalahay, maasha Allah. Waa kuu jeednaa, malay maqlooyaa, malay maqlooyaa. Maasha Allah, ba Yasmiin live ay soo geli jirta baryahan waa la waaye. Waa kanaa, waa ikanaa, hadda waa joogaa. Life, yes. Thank you, Habo. I love you. I love you too. Masha Allah. Anaa idinka jeceyl badan. Maasha Allah, mahadsantihiin. Waxaa la iga badiyey caloosha guuxayso, caloosha soo fuurayso. Daawo dhuleed maxaa la isticmaalaa? Maxaa la suubinaa? Caloosha waxaa ka bata gaas. Way i qaylinaysaa, way i dhibaysaa, way i xanuunaysaa. Maxaa la suubinaa? Maxaa la suubinaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin hayaa anis aa la dhahaa, aniis mise anis sidaa u kasaysiin. Dukaanka heelka yaalo asna waa laga helayaa. Dukaankii heel yaalo asna waa ka helaysaa. Mujeedaa saasuu yaalaa. Waa exotic spice. Waxaa waaye isheeg xabaajiyaasha iyo wuxuu ka mid yahay heelka oo kale. Soomaaliya haddaad joogtid aadan helaynin kan, waa meel Hindiya laga helaa. Dukaamada Hindida ka helaysaa. Haddaa ka waysid, maasha Allah, heelaa ku bedeli kartaa. Dadka Soomaaliya jooga heel ku bedela. Caafimaad badan uu geedkan laysu carfayna waa yaabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad u carf badan yahay. Marka maxaa lagu suubinaya? Shaaxa laga sameynaya, shaah Soomaali. See loo suubinaya shaah Soomaali? Inta biyaa ii karkarooyaan. Abaa Yasmiin, Soomaaliya joogin, kasheedii mooyaheed waa yaalaa. Haye, kaliimooy maa laga tagaa meel al meeshii joogtid. Hal xabaan ku ride, waa garaacaysaa. Maasha Allah, subxaan Allah, soo carfooyaa yaabaysaa. Waa tumaysaa, koobaa ku shubee, biyahana waa ku karkarooyaa, moogtahay. Ana waxaa ii taala jalmad. Reer Soomaali jalmad inaa iisoo dirtiin waa insha Allah. Jalmadaasaa ii taalo, galaasa iigu dhex jiro. Adi jalmadaada ku dhex shubo. Waa ku shubaynaa marka. Sababtoo ah koobka wuxuu iigu jiraa caanamiir camal uu ii yahay. Ada caanamiiraa haysataa, mogtahay. Maasha Allah. Halkoo xaba kaleetana oo tunnayna oo kasii dhex ridaynaa. Waa kaas. Intaan sheekaysanayno biyo karkaray mujeedida qiiqiisa. Waa kaas. Meeshaasuu noogu huurayaa. Gaaskuu kaa soo bixinaa. Caabo dhan tururu tururu la haynaysaa, waa soo baxaya insha Allah. Cabaar ma aragtay? Cabaar le ku haay haddii Ilaahay yiraa. Hergabku u fiican yahay. Kash sugba aan dhigay sidii qof tumaaya camaleeto. Maxay ahayto? Wuxuu u fiican yahay dadka maaragtay ama ilmahoo kaleeto markuu xabka ahay maarkana wejigooda dhan ay quruf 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 ay iska yarayo kaleeto, wuu u fiican yahay. Caloosha gaaskuu soo bixinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaad badan uu leeyahay. Dukaanka Hindidaa ka helaysaa, waa imaqlowsiin walaaley. Dukaanka Hindidaa ka helaysaa. Haye, Muqdishoan jooga, waa igafakaas. Muqdisho haddaad joogtid, meesha aad ka heshid heel oo kaleeto aa weydiinaysaa, aanisaa la dhahaa. Jidda sida uu qurxoon yahay. Cuntada Hindida meelaha aad ka helaysid, Hindida oo kaleeto iyo Bakistaaniga dadka baryaaniya ku samaystaan. Baryaani waxaa la dhahaa bariiskoodii waa kasaysaa. Maasha Allah, saasuu egyahay. Ilaahay abuuradiisa ma jeedido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caloosha intuu gaaska bixiyo uu kuu nadiifiyo. Calooshana waxaa ogaataa marka horeeto Cunto khafiif in lagu shubay u baahan tahay. Haddaa cunto khafiif lagu shubin, waa soo dacwootamaysaa. Hadday soo dacwootanto, biyo inaa markasta kubadid waayo. Biyo cab, biyo cab, biyo cab markasta. Biyo qabowna iska jaray. Dadka Soomaaliya joogan way naga fiican yihiin, biyo waxay helaayeen oo kuleelna ahayn, qabowna ahayn. Marka biyo waxaa loo baahan yahay xoogaa oo dhexdhexaad leh markasta inaa cabtid. Caloosha wix ku jiro wuu soo saarmaa. Laakiin bariis haddii lagu cubo, baasto lagu cubo, subaxiina oodkac la cuno, duhurkiina la cuno, ii sheeg en hilib, habeenkiina cad hilib lagu daro, waa soo dacwootamay. Caloosha waxay leedahay, "Hallo, ana aleega warqabo, aleega warqabo," waa soo dacwootamay. Marka caafimaaduu leeyahay geedkan anis la dhahaayo. Kabacdeen markuu xoogaa 5 daqiiqo kuu soo huuro, maxaa lagu suubinaa? Sokor ma lagu daraayo. Warkay dhegayso, sokor ma lagu daraayo. Kooba inta ii yaalo wax yariis oo waxaa loo baahan yahay malab ah. Agtaada ka raadso malab saafi. Dada anay soo weydiiyeen, "Abaa Yaasmiin, sug, abaa Yaasmiin, maxay ahaato malabkaaga saafi waaye?" Shinidana laga soo qaada, dhalooyin lagu soo cubooyaa. Ogow, anaka malabkeena sokor iyo wax ma lagu darooyo, maasha Allah. Kabacdeen laba noocuu noo noqdaa. Midkaan mujeedido waxaa umalaysaa subag camal inuu yahay, maasha Allah. Kanna waxaa kala waqtiyay imaadaan labadoodaba. Haddaa aragtid weligaa meel malab yaalo oo saan u fadhiyo, maasha Allah, aada u fiican yahay. Kan mujeedada siduu subag camal u yahay, inuu saliid camal yahay, mujeedada waqtiga kuleylkuu yimid. Kanna wuxuu yimid waqtiga oo barafka camal uu dhammaanaya camal. Isku mid ma aha. Marka isku iyagana waa fiican yihiin. Marka malab saafi ah raadso. Koobaa malab kusoo shubanaysaa, ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subxaan Allah, waa yaabaysaa caraftiis. Waxaa leedaa, maxaa waaye? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Koobaa noogu soo shubaa wax yariis, inta kale hanoo qasmato. Haddii gaas kugu jiro caloosha waa soo saare. Caawo dhan qolle hala isiiyale. Caloosha buuxaysa waxay u baahan tahay in laga taxadaro. Cuntooyinka jilcan la cuno, babaayo kaleeto, waxyaalahaas oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntooyinka Ilaahay subxaana watacaala noo abuuray caraftooda waa yaabaysaa. Caraf kala nooc noocay leeyihin. Kan haddaa heli karin, heel saas biyo ugu samaysa, sokor ha ku darin fadlan. Walaaldhahay dhan Soomaali waa kanaa shaah caloosha buuxayso. Waa soo codsateen, waa laydin sameeyey. Waxyaalo badan oo aaniskan u fiican yahay, maasha Allah. Waa ujeedaa saas uu egyahay. Love you guys. Intaasaan rabay inaan maanta idin suubiyo. Waxaan isku dayayaa insha Allah, haddii Ilaahay ii calfo, axadyaasha qaarkood marka Ilaahay ii kasoo aan awoodo saana usoo gelinaya waxyaalaha faa'iidada leh, haddii Ilaahay yiraahdo. Timerkayga qayli wuxuu ii sheegayaa inaan 10 daqiiqa camal waqtigayga ii gaara umalaynayaa. Abaayooyinka iisoo qorayaan oo idhahay, "Abaa Yaasmiin, maqaarkaygaa xun, maxaa u haysaa?" Kaasaan u hayaa Dermacleanse. Caadada waa taqaanin, gabdhaha walaalaha dalbadaan, maasha Allah. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa. Thanks, thank you habaryar. Adna waa idin jeedaa, maasha Allah. Kanna waa kii maskaxda, walaalaha dalbada waa kaasa. Wiigan qofaa wuxuu dalbaday laba saliidoo caadada ah iyo kuwa jilba xanuunka. Website-ka ka helaysaa, caafimaadfiican.com. Waa kaasaa. Sheexaas hala isku ogaado, sheexaas hala isku ogaado. Waa dhammaatay. Maalin wanaagsan. Sida ii jeceshiin ka badana idin jeclaa adinkana. Jazaaka Allah khayr. Videoha thumbs up siiya, walaalaha kale la qaybso. Aanisaa la dhahaa leedaha geedka. Anina waxaan isku dayaa markuu video ii dhamaado inaan kusoo qoro, haddii Ilaah yarada. Anis waa aniisoo kaleeto, magacaas oo kaleeto uu leeyahay anis.
Dukaanka waxaa ka helaysaa hindidoo kaleeto ama dukaanka natural foodka, insha Allah. Jazakallah khayr. Waa yeelkana la qaybsada fadlan, waa yeelka guryaha ku xiran la qaybsa oo calooshooda fuuroosa oo xanuunaysa iikana. Hay, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.